See loogu noolaan karaa markaa meel saasa? Marka anu waxaan odhan lahaa magaaladaas waa la
Haye. Hadalka anigu hadalkayga ma dhegeysanine. Diyaaraddii ugu dambeysay raaca markaan idinku leeyahay 2008 kii baa airportka la xidhay, dowladdiina Riyaalana ka dambeysay. Burco albaabkaa loo soo xidhayay berigaas, mucaarad iyo waxbay haydo dan baa laga dhigayay, magaranaysa?
May adoo daalan baad tegaysaa walaal, adoo waxaad tegaysaa, fiiri, adoo daalan baad tegaysaa, Hargeysaad ka baxaysaa, adoo daalan baad tegaysaa, intaasoo dhan baad sii soconaysaa.
Sidii bay u xidhan tayna weli.
Maxaa keena?
Horta dadka reer Somaliland waxaad moodaa in yar bal caabow bal isu horta waxaad moodaa inaad ubaxay eedo, waxaad moodaan marka aa wax tilmaamaysaan ama saa wax u doonaysaan in aad waxaad moodaa inaa cid kale aa kula jirtaan challenge, idinkoo aan Hargeysaba ka hadlin, idinkoo aan odhan hebel baaba xidhay.
Marka ina magaaladaas loo kaco oo dadkeeda, especially dadkeeda ay kacaan way fiican tahay.
War Burco sidaynu horumar u gaadhsiinaa airportkeeda u furanaa ma ka hadli karaa, mise uun cid uun baynu sallaansanaa?
Su'aal fiican weeye.
Waxaynu nidhaahnaa eeg
Bal waxa jooga
Anagu dad ma haysano, dad qabiil lagama hadlin de.
hadda, waxaynu nidhaahnaa dee meebal isuga eeg hadda dadka eeg.
Okay.
Waxaa jira qof reer Hargeysa oo wax kula doonaya, waxaa jira mid reer Boorama oo wax kula doonaya, waxaa jira mid haddee baydikeedahay Ceerigaaba oo wax kula doonaya oo isba u baahan haddee baydikeedahay diyaaradda dhexdhexaadka keenaysa ee uga fududtaa Hargeysa. Laakiin haddaa cid idinka waxaad moodaan inaad dadka qodaxa ka qaadanaysaan oo cid kasta leedihiin Hargeysa hebel baa ka haystay, Hargeysa shaqa waxii aan xaq u lahayn qaadatay. War Hargeysa waa Somaliland, maaha haddii bidkay Soomaaliya iyo Muqdisho maaha. Inagu Hargeysadaynu airportkeena u furan karaa, tan ma heli karaa haddii bidkay passenger ku filan?
waa
Yes, waa la heli karaa. Marka qaabkee looga shaqayn karaa uun aynu dhahno, laakiin iska daaya Hargeysadan iyo dhulkana tuugsanay.
okay. Bal maasha Allah, aqoonyahankii weynaa bay nala jooga, markabna wuu leeyahay, qurbahana in badan joogay.
Bal ma inaadeer, bal adiya, bal ubaxay from where baa timid?
Isug maash, isug bisinkay wax yar isugnaa.
Ubax baa la haystaa. May ubax
Markabna wuu leeyahay.
Puntland ka timid.
Ha, baliyarkaadee markabna wuu leeyahay in maadeerayaal.
Ubax.
Felisabta ma garanaysaa inaad
Puntland
Ha, markabna
Ha, inanta waa reer Ceerigaab.
ka timi idhaahdo walaalo, markay arkaan marba meel bay igu tuuraan,
Ha, inanta waa inan
ha isuga inaadeer bal
marba meel bay igu tuuraan, iska daa dadkan waan
ku soco, ku soco, Roblow.
ma isug inaadeer ba.
waa waalan.
Ha, waar safiirkay nala jooga, aqoonyahankii weynaa, markabna wuu leeyahay oo waxaan ku yidhi
Ninkii hay safiirka telefoon buu galay. War soo bax safiirkow, telefoon buu galay.
ha, markabna wuu leeyahay weliba, oo markabyadan iminka aan sheegaye dalxiiskaabuu isagu leeyahay, dadka maaragtay specialka ay qaataan. Bal markaa aniguna maanta waan soo jeediyey oo aniga yidhi Burcad ma u baahan tahay markab, maxaa la baasanjara iyo arrintan airportka iyo haddaa la ka dhiga dhaqaalaha.
Ha.
Safiirkow soo bax baa aqoon yahay. Safiirkow ma joogtaa? Waa telefoon buu galay niyow.
War wuu iskaraacay, wuu iskaraacay.
Anaa hadlaya aqoonyahankiinu hay.
Ha, aqoonyahankii weyneed baa joogtay, the biggest of all.
Waa Philosopher, magacayga maalinba qof baad ku dhijisaaye, sidee waaye?
Maxaan ku dhejiyey?
Waa halkii habboon, you keep passing the name around.
Oo your story.
My name, yes, my name.
Yes.
Dhegeysta, anigu waxaan raacsanahay. Horta reer Burco waxa weeye ummad jecel inay victims ka dhigto. Maxay haytay waa ummadda qura, maxay haytay Somaliland marka la eego nimankan businessmanka markay noqoto dadka ganacsatada kuwa ugu waaweyn xaggaasay ka soo jeedaa, ma ogtihiin? Siyaasiyiinta ugu badan marka haddii laysku eego galbeedka iyo bariga, haddii la isbarbar dhigo, iyaga majority of ugu badan parliamentka, haddana waa dad ka aradan muxuu haytay waxaasoo dhan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa inay ummadan Burco ka soo jeeday populationka badan ee marka cod loo doonayana muxuu haytay loo sacbeeye, ammaanta jecele, muxuu haytay soo wada yaacayse lagu maslaxo, muxuu haytay sidan iyo sidan baa tihiidinoo Burco wallahi waa kanoo 91kii baa Somaliland lagu aasaasay, waxaasaa lagu qaboojiyaa, like sida ilmo yaroo madaxa salaaxaya looga dhigaa, inay muxuu haytay la xisaabtamaan siyaasiyiintooda, ma garateen? Anigu yes, waa dad baa yidhaahda ha odayaal ictisaama baa la wareegtay, laakiin the fact of the matter is meesha siyaasiyiin baa ka soo jeeda. Mar qura maynu arag iyagoo soo fadhiisiyo la xisaabtamay oo ku yidhi maxay haytay meeye mashaariicdayadii. They don't hold anyone accountable. Haddana halkanay soo fadhiisanayaan, waxay odhanayaan Burco way dulman tahay, ma garan?
Halkaa aad taabanayaan lagu qabsan in adeere.
Haddii anigu I'm just hadalkoodu ma ku hadlaya caabide, iyaga victims ka dhiga wan ma anigu wan kalan garan lahay caabiyo. Mar haddaad tidhahda la xisaabtamana waxay ku odhanayaan
Waa inaad tidhaahdaa victim weeye in adeer, waa la nuugay, unbaa la gashaday.
dee waabay yihiin in adeero maxay haytay
Waa inaad awtaada Hargeysaana boobtay, waana
Ha.
dee dad aradan eedo, dad dhadan oo ka aradan muxuu haytay qarankooda.
la dhacay saa dheh.
Dowlad kastoo timaado waa ummadda qure aan wax qura loo qaban.
Ma garatan? Iminka waxaa laydin leeyahay hospitalkoodii halkay dowladdu muxuu haytay public ka dhigi lahayd oo dib u dhisi lahayd baa lagu leeyahay dhakhtar private baa laydin dhisaya. Bal ka warramay, Ilaahay baan isku dhaarshee, siday ku dhacday inaa la yidhaahdo public wixii dowladda magaaladu lahayd eedoy baa lagu leeyahay private baa laga dhigayaa, nin baa laydin keenaya, waa kan iyo waa kaas. Dowladdii lama xisaabtamayaan. Afar oday baa waana ummadda qura muxuu haytay odayaasha hadday diintooda niyo noqotay iyo odayaashooday moo rumaysan yihiin, ma ogtahay? Hadha odaygu hadduu yidhahdo xaggaa u leexana, way u leexanayaan. Hadduu yidhahdo dhinacan, remote baa saa loogu wadaa, ma garatay?
Hani way dheeranaysaa, meeg bay diyaar u tahay ka
No, wallahi anu mike diyaar uma ihi. Runta inaan isu sheegno wey iminka airportkooda.
Odayaday meeg u qaadanaysaa? Ma joogaan yaa tala odayadu isma difaacayaan, isma difaacayaan.
Eeday, odayna mike uma qaadanayo.
Anaa Anaa odayada u hadlaye, bal inantu
Anigu odayna uma hadlayo. Anigu I'm stating the facts, Ajo. Anigu qof kama hadlayo. Anigu waxaan leeyahay waxaan arkaa
Kaasaa odayada difaacaya oo
waan analyze gareeyey, waan eegay eedoy, waayo muxuu haytay madaxweyney soo dooranayaan, madaxweynihii lama xisaabtamayaan, halkanay fadhiisanayaan, waxay odhanayaan Ciraana dulmiyey, Muusana dulmiyey, Silaanya waxaa nagu oo wixii Ka horeysa.
Hanay su'aal. Hanay su'aal. Iminka maalintii dhaweed markii codka la doonayay, madaxweyne Cabdiraxmaan oo maanta jooga 200 oo dhagax buu dhagax dhiga. Iminka 61 islaamood baa ku jabay dhagxantii oo xitaa dhakhtar aanu geynaa laana.
Anigu hal mid baan odhanaya, dhegeyso. Eer wadada u dhaxaysa Berbera iyo Burco intaasoo dhalinyaraba ku dhimatay. Maalin qura hal siyaasi, hal aqoonyahan, hal qofoo bartaa soo taagayo muxuu ta odhanaya war dhalinyaradii bartaasi nagaga dhamaatay, nagaga dhamaadeene, bal ama wadooyinka noo hagaajiya ama airportka noo furo oo muxuu haytay economic flights ha noo socdaan oo ha isu yimaadaan. Wallahi ma jirto, ma garatay? Haddana halkanaa lagu soo fadhiisanaya, waxaa la odhanaya haa, SNM-ta baa halkanaa lagu asaasayo, waa kan taariikhda laga teg, maanta la joogaa, wadankii wuu socday. Muxuu haytay Hargeysa diyaarad laga raacayo, erigaabaa lagu tegayaa, waxaa lagu ogyahay inta mashaariic.
Waja inaadeero miyana adigan afka duqsiga noqde.
Let me finish this, otherwise I'm gonna forget my words.
Shalay maya, Maya, intaasaan kugu daraya. Shalayta miyaan la diidaneen SNM ba? Waa maxay aqalkan emptiga ahee la leeyahay waa la
Anu waxaaba kama hadlay, anu waxaan ka hadlay in general. Imika waxaynu ognahay investment badan baa la geliyay Boorame. Boorame anigu wallahi gaari baan ka raacay from Hargeysa to Borame, an hour and something baa lagu tegaya. Laakiin aniga oo Burco ka soo jeeda oo reerkayga Burco ka soo jeedaan, wallahi maan tegin because maan rabin journeyga inaan qaato. Suicide baan u arkaya maalin kasta markaan maqlo hebel baa halkaa ku dhintay, dhalinyaro aan arkay oo laleeyahay oo halkaasuu gaari kula dhacay. I didn't go, maan tegin. Anigu familygayga waxaan ku idhi Hargeysa ku kaalaya because I see anu ma rabo naftayda inaan halkaa ku dilo ma rabo dee.
Waryaa dembi halkaa caawa caawa hanay waxay qarat waa qoladii soo waa qoladii
Wadadu waa caadi, anaa last year maray, waa caadi, wadadu waa
Isagu ubaxay dembi baanu ku haysanaaba hanay waa qoladii aqoon.
Waar Habiyo
Isagu ee jeeyo weynaada hana caawa dembi bay noo qarat.
Caabiyo ka hadlaya, anigu cidna ma maagayo, ma garan.
Waaye waa qoladii aqoonta iyo dhaqaalahaba la soo guuray weeye. Hani hal meel ku qorta, reer Burco ma maqlaysaan? Ku socoynaa.
Inaadeer waxa weeye horta inaadeer
Diyaarada idiin raacda markay diyaarad markay weydo bay Hargeysa degtay.
Wallahi halkaa ma dhaaf every three times baan tegay, three times ki bartaa maan dhaafin anigu, waayo waxaan arkay inamo yar yar.
Haddaad diyaarad heli lahayd sowmaa tagteen adiga iyo caruurtaaduba, sowmaa tagteen?
Wallahi waan tegi lahaa eedo, haa. Laba inan oo yaryar oo ilmaabtinahay baa 2 sano isku xiga bay meeshaasi ku dhinteen wadadaas. Marka anigu ma inta halkan ka tagan halkaa isku dilaya eedo? No way, ma garatay? Laakiin haddii the airportka la furo, economic flightska, dhalinyaro badan baa tagtay imika.
Hanay anigu mid baan kaa doonaya inaad wadadii dheerayd.
My own cousins baa tagay Caabiyo, ma garatay?
Horta Caabiyo u kaadi dee meesha dadka hadalka u kala ha kala qaataan.
Waaye may wadadii imika dheerayd waa la yar hagaajiyey.
Dhalinyaro badan oo cousins aanu nahay oo halkan UK-ga ka tegay oo UK-ga ku wada dhashay, dee Berbere may dhaafin. Qaarkood waxay ku leeyahay oo meeshu waa raf, may tegin, ma garanaysaa? Markaas dad badan baa jira oo kasoo jeeda Burco oo doonaya inay tagaan oo doonaya inay investment gashadaan oo dhul ka iibsadaan oo dee dhulkii dadkoodu kasoo jeedan ay yihiin, maaragtay? Markaas haddii meeshii dadkii joogayba aanay ku dagaalamaynin, dee anigu maxaan ka doonaya markaa bal?
Inaadeer inanta aan laba kelmood idhaahda, inaadeer bal mayka ii yara Horta inaadeer qofku markuu keergaraynayo deegaankiisa waa wax wanaagsan.
Ku soco ejeeyo, ku soco ejeeyo.
Waxaad kaa muuqata inaad horumarka Burco jeceshahay. Inaadeeray, horta shacbigu waxaa ma horumariyo, dowlad baa qorshe horumar la timaada. Iminka dowladdii Silaanyo waxay la timi qorshe horumar. Waxay tiri sidaan gobollada bariga dhaqaalihiisa u kobciyo, waddada Burco iyo Ceerigaaba isku xidhaan samaynaya. Very good.
Waxay ku samay wax bedel, isbedel weyn bay ku samaysay. Waxay tiri waddanka Soomaaliya oo dhan si aan u horumariyo shidaalkan baadhaya. Arrintaasi haddayan ku guulaysan lahayn, waddankeenna waxay saameyn weyn bay ku yeelan lahayd dhaqaalihiisa iyo noloshiisa. Marka horta in adeer shacbigu waxba lama yimaado, in adeer shacbiga la eedaynaya, ama oday ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama dhalinyarada ha ahaato, iyagu waa loo taliyaaye, dalka dowladda ka talisay in adeer. Marka
Wax yar ma ku weydiiyaa, walaalo? Wax yar ma ku weydiiyaa? Dowladda kuwan maamula shacibka maanay ka imanin?
Maya, in adeer.
Berbera markaan soo maray, wadada xitaa xashiishka la dhigayo, ninka dhisay, ninka markaa haystay, magaciisa ma waan ilaaway, waa lay sheegay. Dowladda hoose sida u dhisay waan ka yaabay. Wadooyinka xitaa wadada xashiishka kuma ridaysa markaad badda usii socotay wuxuu dhigay bahalo. Waxaan idhi ninka waxa waa nin maasha Allah bay igu dhahdeen, ay sheegeen. Marka dadkeeda ila dadku ka soo baxaa qofka dowladda ahiye wax isdhaamo ma laha miya?
In adeer eeg, horta in adeer dhegeyso. Waxyaa arrinta Hargeysa oo kale horumarkay gaadhay, horta waxaan la yidhahdaa maaragtay success.
Maya, Berberaan sheegayaa, Berbera.
Maya, inaad horta inaad dhegeyso, Burco.
Maya, ha dhameeyo, muur u gala, muur u gala. Ku soco.
Yar inaad erigal horta reer Burco haddaynu nahay, waxaynu tabanaa magaaladeenna oo ilihii dhaqaalahoo dhani ka xidhmeen iyo dadkii aqoonta lahaa ee maskaxda lahaa ee magaaladan u dhashay oo ka hayaamay oo barhna qurbaa qabteen, barhna Hargeysa u guureen. Dabeedna waxaa isugu soo hadhay magaaladii Burco dad dan yara. Dowladihiina soo marayna mid waliba awooddeedii iyo horumarkii waxa shaqadii ay qabanayso dhan 85% waxay caasimadda Hargeysa qurxinteeda iyo horumarinteeda ayay awoodda saareen. Gobolladii bariga oo dhan waxa weeyaan neglect.
Eejayow, eejayow, inaadeer eeg, waxaasoo dhan waynu ognahay. Hadda maxaa danahe solutiona? Bal hadda ii kaadi, innagu inaynu ka sheekayno looma baahnaa. Dowla waxaasaa la qaata, maxaa solutiona? Inaynu xalka ka hadalaa fiican.
Dee waa ku
Maxaa inaga inoo inay ilmaada hel eedu inaynu cid eedayno, anigu ma qabo inay wax inoo soo dhaweynayso, laakiin inaynu wax goosanaa baa wax inoo soo dhaweynaysaa. Sidaynu wax u qabsan karnaa? Arrintaasaan jecelahay in laga hadlo oo madaxweynahan maanta jooga aynu uga faa'iidaysano.
Anaa kuu sharaxaya inadeer si waxa saynu wax u qabsan karayno. Horta inaadeer, maasha Allah, dowlad cusub baa inoo dhalatay. Dowladda cusub ee inoo dhalatay waxaynu doonaynaa markay maanta oo kale madaxweynuhu inoo yimaado inaynu iyo dowladda iyo shacbiga Burcaba horta xaqiiqada jirta isaga warramaan xaaladda Burco ku sugan tahay. Markaynu taa isla garanno inaana Burco waxaa ku nool dad u dhexeeya 300 ilaa 400 oo kun oo qof oo danyara oo 60% ku nool barakacayaasha nimanka sida maaragtay Kandahaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan iyo kaamka wada magaca leh. Dadkuba Burco waa dadkaa la siiyo weekly raashinka foodka la siiyo inaada. Markaa Burco waxaan doonaa inaynu dhaqaalaheeda soo kicino inaada. Kow, waa inaynu kala hadalnaa dowladda arrimihii xoolaha, cashuurtii xoolaha. Laba, waa inaynu kala hadalnaa
Intayo adoo rale, yaa kala hadlaya markaas? Bal noo sheeg.
Shacbiga iyo dowladda. Iminka eeg, iminka madaxweynuhu waad arki doontaa ilaa caawa ilaa brito aqalka madaxtooyada ayuu ku casuumaya waxgaradka Burco dhan, oday dhaqameedka, culimada, siyaasiyiinta, wixii Burco jooga, wixii kasta ee haldoorka Burco dhan. Marka waxa weeyaan inaynu madaxweynaha already wuu ogyahay.
Inaadan eejayo, balikaadi, arrimuhu ma kala importansan yihiin? Eeg hadda. Anigu eeg, baahiyaadkeena dowladdu ma wada dabooli karto. Iminka dad baa danyar, waxa iyagu waxba uma qaban karaan. Inagu waxa aynu u baahannahay, dowladnimada uga baahannahay, inaynu ka hadallo oo weliba say u kala importansan yihiin aynu foreign lightka soo dhigano oo nidhaahno tan ugu horraysii.
We interrupt your current
Nidhaahno tan ugu horraysii.
Qolkaaga waa arkayga. Wadada Burco wadada laamiga xidhan ee bariga isku xidhaa saameyn weyn bay Burco ku yeeltay. Dhaqaalaheedii meesha wuu ka baxay. Waxaa kaloo ka baxay meesha dadkii incomeka soo geli jiray. Iminka, for example, Hargeysa tusaalaan usoo qaadanaya, waxaa jira dad 400-500 oo qof oo call center ah oo ama Dahabshiil ha u shaqeeyeen ama Telesom ha u shaqeeyeen ama Siciid ha u shaqeeyeen oo lacag wanaagsan soo gasho oo customer service ka shaqeeyo back office-ka. Dowladda waxaynu inaynu ku dhiirigelino Burco halkay u dhimatay waa dhaqaale in loo sameeyo. Dhaqaalaheedana waxa wax qayb libaax ka qaadanaya dad arrimaha aan taataabtay waddada oo kaabayaasha dhaqaale.
Ikaadi dhaqaalaha, ikaadi airport eg, airportka laftigiisu la isma dhaqaalana wuu samaynayaa. Dadkii waa kuwan kule haddaan wadankii tegi lahayn waxaanu u tegi la'nahay, yacni inaan riskiga intaa la eg annaga iyo carruurteedu marra ma doonayno. Ma taas laftigeeda inuu important yahay ugu horraysiino oo nidhaahno just horta waxaad qabato airportka ugu horraysii dan ma tahay, mise adigu waxaad u aragtaa inaan airportku muhiimba ahayn?
Inaadeer, maasha Allah, ilaa khayr ku siiye. Airportku markuu shaqaynayo ee maarata passenger marayo waa muhiim. Airportkan anigu waxaan qayb ka qaatay raggii ku dhiirigeliyey baan ahay Maxamuud Xaashi markuu duulistii hawada haystay in dadka laga raro oo airportka la soo xidho. In Xasan Sheekii dadkii kala shaqeeyey baan ahay in airportkii lacag inta qurbaha loogu soo ururiyo dib loo casriyeeyey. Inaad
Markaa kuwa caqabada ku abaad ka mid tahayba miya? Maxaad markaa noo sheegaysaaba? Inaan anigu hadalka iga raalli aho wadan weliba nina inaan haddaan kugu dhiirado
Aniga su'aal iga qaada ilmaadeeraya.
haddaad rabto inaad
iga raalli aho.
Maya, maasha Allah, waa siday tahayba dee inaad qofka u sheegtid weeyaanba, because waa waxyaalaha ugu
Ha, ma inaadeer, aniga su'aal iga qaada bal.
haddaad burka igula doodid haddaad
importansanba hadiiba iyaga anu waan sheego reer Burco iyaga isdhafay.
War anigu shaqaan gelaya, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Ha, ma intayna ma aad tegin, maasha Allah.
Anigu halkaa hadday dhaafto ma garanayo. Inaan iga raalli, iska kay cafi in adeer, iska kay cafi ee jayow, in adeer iska kay cafi.
Aniga ma hal su'aal iga jawaaba inaadeer.
adeertay baa tahay, adeertay baa tahay, xaggana ku cafiyey, raalli baad iga tahay inaadeer.
Ha, ejo eje, maasha Allah, dhammaantiin hal su'aal iga jawaaba.
Cabdulcaabo u kaadiya inaad fahansiiye, waxba fahansiinaya dhulkaadi.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolka Togdheer, khaasatan caasimadiisa, degmooyinkay ka kooban tahay magaalada Burco ayaanu ka hadlaynaa. Su'aal iga jawaaba: golayaasha laga hadlayo, platformyada laga hadlayo, ma dad gaara baa Burco horumarkeeda rabaa, sar reer Burco oo dhan baa doonaya inay horumar sameeya iyagoo gacmaha is wada haysta? Bal su'aashaa iga jawaaba.
Inaad horta waan kaaga jawaabaya. Horta inaad waxaad ogaataan waxbaynu isla isku la bibrinay. Ma hayno penicillin, dawo antibiotic oo Burco xanuunkeeda daweynaysa ma hayno inaadeer. Taa ogaada. Waxbaynu isku birbirana mogtay fikir.
Horta
Anigu waxaan taaganahay Burco waxay u baahan tahay shaqa abuur.
AJ aan kaa yaro dhex gale ee maasha Allah way ku khalad fahantay. Sababta aad ugu ololeysa in airportka la xidho waxay ahayd in dib loo hagaashiyo loo dee la ballaadhiyo, soo may ahayn? May ahayn.
Haa inaadeer, haa eg, isagoo airportkiiba la qaato gacantii dowladda, shacbiga dowladda uu ka baxay oo dad yeeshay ayaanu horta meesha ugu horreysa waxa weeye in la soo secure gareeyo dadkii ku jira gudihiisa laga raro. Markii labaad
Master Roblow, dad gooniya baa doonaya inay magaalada Burco wax noqoto. Anaa kaaga jawaabay su'aasha, Master Roblow.
Runtii Maxamedow, waa mahadsantahay inaade. Su'aasha dadku dhaafayaan ee ka warwareegayaan ee horumarku u dhaqaaqi laayahay, reer Burco ma dhaqaala la'aan baa haysa? Maya. Ma dad yaraan baa haysa? May. Ma tamardarra haysa? May. Ma dad iska hurdaba? May. Waa dad karti leh, waa dad dhaqaale haysta. Laakiin halka aad ka boodaysaan, halka aad ka warwareegaysaan, halka aydan fahansanayn waxa weeye Burco iyo Togdheerba waxa degan dadka reer Somaliland in majoritygooda ayaa ku nool oo kala hayba oo kala duduwan ayaa magaalada ku nool iyo inta hoos timaada. Meel iyo shir iyo gole ay isugu yimaadeen ama ay wada joogaan maaragteen oo ka wada hadlayaan danta ka wada dhaxaysa, caafimaad kaga wada doodayaan, biyo kaga wada doodayaan, waxbarasho kaga wada doodayaan, horumarka gobolkoodu siduu hore ugu socdo iyo degmada ugu socoto, miyaad aragtay weligii? Dad gaarunbaa mikrofoonada sita oo airportku qalbada ka raacay. Marka Burco ama soo mideeyo si u aragtaan horumarku inuu u soconayo aan laydinla arko, haddii kale xiiqitaanka iska daayelmaa guryihiina iska dhista.
caabiyo inaad sidaa ha oran, inaad sidaa ha oran. U malayn maayo qof reer Burco ah, hayb kastaba ha lahaadee, inuu Burco ka xun yahay ama aanu ogolayn horumarkeeda. Waa runtaa, Burco qabyaalad bay u kala qaybsan tahay. Bariga iyo galbeedka dhibaata muddo dheer laga dhex siyaasiyiin ka dhex
Jira inaad ejo qabyaalad baa lagu cararay dadkan cid organisaysay maaragto intii isu keentay meel u jeedisay dowladda hoosena ha noqotay.
inaad ereeg inaad
Markaasaa la odhan lahaa qabyaalad baa hayse markay diidaana kala fadhiistaan.
inaadeer umama baahnaba inaad dadka nin la miday. Inaadeer nin waxay la doonaysaa nin vision leh oo mission leh oo aragti leh oo wax aaminsan oo sidii Siilaanyo ah oo yidhaahda Magaaladani waxaa iyo waxaa iyo waxaasay u baahantay, waana qabanaya, dowladdan waa qabanaya. Waddada Ceergaabaan u dhisayaa. Waxaan u dhisayaa sidii, ma garanaysaa, dekadii DP World u keenay, mashruuc weyn oo kaasoo kalaa baan keenaya, sidii uu shirkadii u keenay Ganeel, warshad magaalada shidaalka ka baadha gobolka Togdheer baan keenaya. Waxay u baahan tahay nin inaad haliyeeya oo wax aaminsan oo isagu dalka iyo dadkaba lexjecel ka hayso, hal adayg leh oo kalsooni isku qabo, waxaan jiirsiiya waxa dadkan shacabka inaad oday dhaqameed.
Absolute, AJ, wata pointiga aynu warwareegayna.
Walaal, wax ma ku weydiiyaa, please?
Maxaa tiri, walaal?
Waxbaan ku weydiinaya, dhakhtarkan aad leedihiin waa private oo nin carab, ma carab baa iskale baad tidhaahdeen?
Saasaan maqlay inaad, ma huba, laakiin saasaan maqlay.
So dhakhtarka marka iyaga madan baa ugu jirta dadka miskiimiinta?
Dee hadduuba noqdo dhakhtar weyn oo
Waxaa laga dhigay in AJ oo anigu xogtiisa inta hayaan kuu sheegayaa.
Ku soconaya, ku soconaya.
Ha, waxaa laga dhigay isagaan intaa u sheegay inanta ubaxay xogta intaan ka hayo, waana ka bedelaan kartaa. Ma xasuusataa Turkigu markuu maalgelinta ku sameynayay Xamar, dhakhtarkii Digfer inuu la wareego oo casriyeeyey oo dadku tagaan oo marka dambena si bareefada aad lacagta isaga bixiso?
Ha ha ha.
Sidaas si lamida Imaaraadku waxay dhakhtar universal aanu idiin samaynaynaa oo Imaaraadku gacanta ku hayo dawadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo maxaa lagu yidhaahdaa dhakhaatiirtiisaba, oo ummaddu halkay ama Hindiya tegi lahayd ama Etoobiya ama meel kale tegi lahayd kaga maaranto. Markaa dhakhtarkii baa le halkanaa laga dhisayaa, laakiin lacagtaadaad ku gelaysaa.
Ha, okay, marka
Marka Burcay ka dhisayaan?
Caabiyo, maxaa ku dhacaya public hospitalka iminka Burco ku yaalana? Kaamiya la xidhayaa mise iska furnaanaya isaguna?
Ka dhiganaynaa inaadeen.
Ma meeshii dhakhtarkii horaa laga dhisayaa marka mise meel kale?
And just one quick announcement. Starting on Wednesday, Thursday, and Friday of
Dhisayaa marka mise meel kale?
Intaa ma hubo. Maandhood waxaa la lahaa Baylo hadlayo, wuxuu yidhi meel baan u raadinaynaa. Halkaa waxaa ka muuqata in meel kale loo raadinayo. Qaybtii bilayska halkii deganaayeen ciidamadu ama xaafadu deganaayeen baa la yidhi waa laga dhisay, ayaan maqaal igu soo gaadhay, laakiin dhakhtarku wuxuu leeyahay dhul.
Anaaba dhul ugu deeqaya hadday anaa dhul badan ku
Ha, laakiin
Inaad bal horta in yar aamusa, kolba in yar aynu qaadana. Ha, waan ku salaamay inaad midka yara gal.
Ciladaha Burco.
Goray.
Ciladaha Burco loo ay u horumari weyday baa aynu ka hadlaynaaye.
Ha, gorada, ha, inaad in yar baan aniguna ku darsanayaa inaad imika anigu waxaan maqlayaa dhakhtarkan maaha dhakhtar carabi leedahoo private, waa dhakhtarkii ay yidhaahdeen Taiwanisku waanu dhisaynaa. Waxa weeyaan private noqon maayo, wuxuu noqonayaa dadka masaakiintana free loogu adeego, qofkii waxaystana dee lacag lagu kale lagu charge gareeyo. Marka dhakhtarku waxa weeyaan imika sida la sheegaya Imaaraad iyo waxa waa la isaga yimid Taiwan, dhakhtarkii ay lahayd waan dhisaynaaba halka loo soo wareejinaya.
Inaadan riisinka dhakhtarkii Taiwan, dhakhtarka weyn dabadiisa waata laga dhisayo, kontraadkiisana wuu dhammaaday, sarfeygiisa wuu dhammaaday. Miyaa la bedelaya haddana? Ma hayna kaa halkaas waxaasi ku dhammaaday.
Iminka aniga iminka sidaasa aniga igu soo war igu soo duushay. Secondly, waxaa la yidhi meeshii mataqaanaa xoolaha ee lagu kala iibin jiray ayuu expand ku samaynayaa. Waxaa la doonayaa in la casriyeeyo oo la weynaysiiyo. Daas waxa weeya waaba good news ba, waayo oo halka cashuurta diyaaraddan haddaba kusoo noqonayna. Marka diyaaradda inay Burco yeelato airport uu diyaaraddu ka soo degto waxa weeyaan waa must, waayo haddii dhakhtar la dhiso dad xanuunsanaya ayaa imanaya. Dadka xanuunsanaya gaariga ma wada qaban karaan, waxay u baahan yihiin diyaaraday u baahan yihiin. Hadday noqoto xoolaha oo lagu soo celiyo sidii ay hore u ahaan jirtay ee cashuurta lagu qaadi jiray, waxa ka dilaaci doona business ballaadhan oo ay dadku ay u yimaadaan oo mataqaana ay halkan faa'iidada iyo de mataqaana cashuurta lagu kala qaato. Burco haddii uu Cabdiraxmaan Cira wax u qabanayo, iska daaya horaa loogu qaban waayey iyo adduunku Baariis bale maalin laguma dhisin. Cabdiraxmaan wax badan baa reer berigu weliba ka rajaynayaan inuu
Hoos baan u degayaa. Gaabuush baa joogay, soo qabo ee Filistof.
Gaabuush ha soo qabsado, filosofa haya ee gacanta.
Bismillah. Walaal, horta waxaa laga booday ciladii de
Diyaaradda sugna.
Anaa degaya, aniga anaa idinka degaya, soo qabta.
Haddii ay noqoto diyaaraddu xitaa labadii cisho maalinta, laakiin in la yidhaahdo population ma joogo Burco, Waxay nagu tahayba disgrace bay tahay. Waxa weeyaan, waad ogtihiin, Awdal baa samaysanaysa airport oo lagu ballan qadaa airportka loo hagaajiyo, loo inaad adigii dib aad isu nuugto oo aad adigii isla dagaalanto. Imka anigu waxaan arkayaa dad reer Burco Burco la dagaalamaya. Anigu garamaya waxay arkeen, ma fahmin halkay hore marka Burco ka qayb qaadan lahaayeen ee ay u dagaalami lahaayeen magaaladooda. Anigu waxaan arkaa dad ma garanaya xaglinaya. Burco population bay leedahay. Burco waxa weeyaan dad weliba waxbartay baa jooga, dad aan doonayn inaanay Burco dhaafin baa jooga. Tabta Ceerigaaba, Ceerigaaba waxaa jooga rag waxbartay oo lacag leh oo aan doonayn Ceerigaaba dhaafaan. Dadka wadda magaalada u dhashay ee qofna waa travel oo waxa weeyaan in looking for money, qof dad baa ayaa lacag doondoonaya. Laakiin dadka reer Burco, they don't want to move laka meelka, laakiin waxay doonayaan every facility ay u baahan yihiin inuu halkan yaallo. Dhakhtarka marka la dhiso, waxaa ka horreeya in dadkii dhakhtarka la keeni lahaa loo sameeyo airport ay ka soo degaan iyo diyaarado halkaa ka soo degaan. Anigu waxaan beliefsanahay airportku wax kasta ayuu uga muhiimsan yahay. Sameeyo Burco oo biyahaasi ha noqdaan qaar 24 hourska, waayo warshadu waxay u baahan tahay biyay u baahan tahay, excessive water bay u baahan tahay weliba. Waxaaba inaga anfacayaba dooxan Burco ee soconaya, xitaa dhir hareerihiisa laguma beero, waayo dhirtu markay beerto la beero waxa weeyaan waxyaalo badan bay environmentka ka bedeshaa. Waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo ina geeda la beero oo xitaa dhusunkaasay la gaadhayan hadday xitaa qalasho ma taqaannaa meeshan yare dooxa Burco. Dooxan Burco biyaha ka tagaa beer buu maraa, haddaad ogtihiin Saraar meel la yidhaahduu maraa, waxa weeyaan baduu galaa. Dhulkaa uu marana bannaan cad ayuu ka dhigay oo dee waabad maqlaysaaba banaanaaba la leeyahay oo biyaha dooxa Burcaa maraa. Dooxan Burco maxaa loogaga faa'iidaysan kari laayahay in meelaha qaar inta laga ma taqaannaa laga jeexo waxa weeyaan laga sameeyo biyo fadhiisin oo ma taqaannaa biyaha lagu kaydiyo oo loo sameeyo meelo la xidho oo dhir xitaa ka baxdo, hadhowta laga faa'iidaysto. Inagu waxaynu u baahanay inaynu marka ugu horeysa barano sida biyaha looga faa'iidaysto.
Bisinka Xukuumaddii Siilaanyo laba jeer halkan beer iyo udhaxaysa yaroo waagteeda, weliba beer u dhow, la doonayo laba dhaamoo waaweyn laga sameeyo oo biyaha lagu kaydiyo.
Waa ka baxay.
Dee waa la cunay lacagtii aj inuu ogaabaan malaynaya, midna si khaldan baa loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iga raalli ahaada, in badan baan dee hoostana fadhiyay sugay. Bal aniguna ciladii horta Burco maaha maxay ciladaha haystaad ka boodeen. Waxaan doonayaa Burcada ciladaha haysta ee ay horumarku uga raagay ama aynu horumarka uga hadhnay in dee bay su'aashu ahayde. Horta dee waxaad ku boodeen kan ha la sameeyo, kan ha la sameeyo. Horta ha la ogaado cilada waxaa ka horeysa cilada Burco haysata ee ay horumar u gaari weyday waa maxay. Horta cilada Burco haystaan waxaan odhan karaa waa mid siyaasadeed, way jirtaa oo Burco siyaasad lagula xisaabtamaa jirto Burco ah. Waxaan tusaale ahaan idinku soo qaadayaa iskuulkii instituutka Burco ayaa Jarmal laga dhameeyey. Ninkii haysan jiray baa Jarmalka oo markii hore gacanta ku hayn jiray ogolaaday inuu dhiso oo instituutkii weeye Burco ee farsamada gacanta wuu dhameeyey. Halkan markii laga dhameeyey ee la geeyey Hargeysa, brogaraamkii nin cadaan ah oo Jarmalaa waday. Markuu Hargeysa tagay ee uu Hargeysa brogaraamkii oo dhan geeyey, waxaa lagu waa waqtigii dowladdii madaxweyne hadda tagay Biix, waxaa dhacay in wasaaradda qaabilsanayd ee wasaaraddan saddexa nin ee ugu sarreeyaaba inay noqdeen niman aan reer Burco ahayn. Ee arrintaasi dee layidhi maamulayay wasaarad ahaan u maamulayay wasaaradda waxbarashada ka socday haystay agaasimayaashii iyo raggii farsamo yaqaanka. Waxay ninkii caddaanka ahaa ee la socday markuu Burco tagay ku dhahdeen ma seexan ka Burco, Burco ma seexan kartida sheekh ama Berberaad seexana caawa teginaha. Waa markuu hadda meesha joogaraynayay oo waayo aan loo seexan karin maaha bay yidhahdeen dhul nabadgelyada maaha meel nabadgelyada sugan tahay. Waa xaqiiq dhacday, bolosi baa jira.
Inaadan adoo raalliga, halkan aynu joogno waa platform weeye, waxaynu ka hadlaynaana waa dalkeeni. Adoo raalliga, mashruucii loogu talagalay maxadka oo inta la soo dhameeyey maxadka loo soo diyaariyey ayaa inta la qaaday meel kale la geeyo, iskuul kale meel kale lagaga dhisay.
Waa kuusoo waa de
Sugda inaad waad u haysaa Cabdile, anigu sugna, anigu halkan waxaan ku hayaa madaxweynihii hore maalintii xadhigga laga jarayey iskuulka kale ee laga dhisay Hargeysa laga dhisay, halka lacaguhu ka kala yimaadeen iyo cidda dhistay oo duuban baan halkan ku hayaa. Bal adigu may noo haysaa arrintaa?
Duuban baan halkan ku hayaa. Bal adigu may noo haysaa arrintaa?
Waa arrinkaan usoo socday. Waa eeg, ninkii waxaa lagu yidhahaa arrintii waxaa Burco inuu waa ninkii caddaankaa leeyay maba joogi kartid, nabadgelyo ahaan baa joogi karin baa lagu yidhi. Ninkii caddaanka Jarmal ka tagay ee brogaraamkaasoo dhan dowladda Jarmal u matalayay ee dowladda Jarmal soo ogolaatay in la dhiso, sidaas inuu kaga baaqday baan ogahay. Laakiinse waxa arrintii meesha ku dambaysay kama warhayn sidaa lagu baajeeyey baan horta warkeed ahay halkaa. Waxaad ogtahan baa la sheegaa, waxa kale dambe kugu noqonaysa horta inay taasi dhacday. Markaa policy baa jirta.
Inaadan aan ku sax markaa, inaadan aan ku saxba, inaadan ninkaa aad sheegaysa Jarmalkii hay-ad charity uu ka socday, dowladda Jarmalka kama socon. Intaa ku darso, hay-ad charity ay ahayd, ma ahayn.
Ha, warka ha hay'ad charity barobio oo de marka hore dowladda Jarmal baa laga hay'adaha lala tagay hay'ad charity, waa runta, intaasaa la saxay, waa runta. Marka waxaa jirta, eeg, arrintaa waa inaad fahantaan inay jirto policy Burco aan lagu xadiday, waxqabadkeedu ku xadidan yahay oo hore u jiray oo laynagu maamuli jiray baa jire, oo ahayd in wasaaradaha oo dhan iyo wasaaradaha waxqabadka oo dhan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto tacliinta sare, dhammaan may eeg, dhammaan waa kuu soo wada, waanu socda, waanu socda, waanu socda, labada socda way
Wasaaraduhu reer Burco kuma jiraan miya? Mas-uuliyiin marka ukaadi sug inaad ha marka
Caafiyo bal ninka
anaa odhanaya.
mas-uuliyiin
Waxay ahaayeen, eeg, waxay ahaayeen
fahane u kaadi Cabdi
ha
marka la eego dhammaan dhiijiyada de eegaba waaba leeqa dhiijiyada oo dhan, eega dhiijiyada ku qoran oo dhan, dhiijiyada ku qoran oo dhan siday u hor istaaga waxa weeye Burco iyo wixii beri ka xigaa waxay qoran yihiin dhul aan maaragtay aan nabadgelyadooda sugnayn.
aynu fahane bal u kaadi ninkan halkuu socday.
Bolisigaas horta wuu jira. Anigu bolisigan baan hadda sheegaya waxyaalaha dibrudka waad ogeydeen. Waxaa jira lacagtii xoolaha, waad ogeydeen wareer dagaalkii ka dhacay halkay martay, intii la qaylinayay waxa way ka socon weyday. Marka horta bolisigaas wuu jira oo bolosi ina dhibaataynaya oo dhinac oo aynu ka dagaa in bolisigaa laga dagaalamo oo laga howlgalo.
Wadaniga dhabtaa weeyaan, wadaniga dhabtaa weeyaan.
Waan door bidi lahaa in bolisigaa laga howlgalo marka hore, inaynu bolisigaa ka gudubno.
Goraydheerow, Goraydheere, Adigu soo xukuumaddii ma tihid oo qoladii wadani ma tihid hadda oo hadda xilka haysa?
Ha. Kulmiyihii dhacay baanu ahayn anagu.
Wala kulmiyii dhacaa tahay.
Kulmiyihii dhacay, kulmiyihii dhacay baanu ahayn.
Possible, bal iminka inoo weydii policygaas halkii lagu implement garay xaguu ka yimi, bal noo sheeg.
Laakiin dee
Ma waa conspiracy theory weeyaane, horey naga soconaynaa, waa conspiracy.
Waan ogahay because imika haddaad eegtid travel guidelineska, dee barigoo dhani green buu ku jiraa. Marka inankani muxuu ka hadlayaa? Bal noo weydii dee.
Ma ninkani waa dowladda wadani weeyaan, cusub weeyaan, ma garanaysaa? Marka wuxuu nagu leeyahay hadda la bedelayaa wixii hore dhici jiray, duutiyadii waa la bedelay, wadani baa wadanka ka dhigay wadan cagaaran. Waxaas uu inoo soo waday, waa ka yar ka hor taagteen moogti. Marka waan iska fahanay, ma garanaysaa? Ee waa Kulmiye dhacana maaha, iska hadlaya, ma garanaysaa? Waa xaggaasuu ku wadaa isagu.
Kulmiye been wallahi maaha, nin reer Garadaga hore kulmiyihii dhacay baanu nahay anagu, kulmiyihii dhacay baanu nahay runtii, wallahi been maaha.
Intaadi war heedhaha inaadeer sug, inaadeer wax yar sug inaadeer horta ilmaadeer hayaal ha sug
Kulmiyihii dhacay baanu nahay, runtaa ku sheegaya waa sidaas.
Caabi caabi
Wala marka
inaad horta.
Cabdiqaali, one more question baan weydiinayaa. Imika wuxuu yidhi siyaasad baa lala ciyaaro, weliba wuxuu ku afka ku dhuftay dadaan reer Burco ahayn baa policyga is hortaagay.
soo da
Marka siyaasiyiinta Burco laga soo doortay iyagu malaha waa magacooda ma qor yaqaanaan, waxna ma defend garayn karaan.
may way og, eeg, way og yihiin in ma garanaysayay, dhammaan way ogaayeen, way og yihiin siyaasiyiinta dhan haddaad weydiiso way og yihiin, wayna ka war. Hadda waxaan ku tusayaa airportka kale, eeg airportka kale, airport eeg.
Waxay og yihiin, maxay ugu soo bandhigi waayeen? Hadday og yihiin maxay ugu soo bandhigi waayeen? Ma noo sheegi kartaa?
Waayo waa kuu soo sheegay airportka kale. Soo ma ahayn airportka markii Hargeysa iyo Berbere la dhisayay inuu sad sak wuxuu ahaa in la dhiso waqtigii dowladdii Silaayo in la dhisay ballantu ahayd? Maxaa dib u riday oo uu dhici waayey? Waxa weeye ama siyaasiyiinteenu qayb ha ka ahaadeen ama bolisigaas aadee jira hayna qabtee bolosi baa ha ila Ha, maya, waa saas ahayd, saas ahayd dowladda Silaayo 10 jeer bay ballan ha waxa waan kuu soo sheegay markii uu yimi ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ahaa Samaale ee uu yimi Burco ee uu doon uu xilka doon uu Samaale ahaa wasaaradda maaliyadda ee lacag buu bixiyey, wuuna ballan qaaday in lagu dari doono budgetka dowladda ee soo socda, miisaaniyadda in lagu dari doono.
Ballantu halkaa ballanta lagu galay walaalo? No, okay, waaye ballanta halka ilaan ballan baa tire.
Waa taariikh qoran oo taallo oo cadaan oo la wada ogyahay.
Maxaa
Samaale wasiir Samaale markuu maaliyadda ma bixin, maya, wuxuu yidhi waxaanu ku dari doonaa.
lacagtu bixiyey yuu siiyey markaas? Lacagtu bixiyey yuu siiyey walaalo? Lacag buu bixiyey baa tidhi.
Maya, lacag
Ina
Lacagta ayuu
wuxuu bixiyay, waxaa jirtay lacag bay jirtay mar badan oo la dhiibo way jirtay oo in Xaashi lacagta lagu eedeeyo inuu ninkaa in Xaashi lacagtaas ay gacantiisa ku dambeysay, meesha ku dambeysay garan maayo.
Xaashi baa loo lacagta ina Xaashi cuna.
Waxaa jirta laakiinse inuu yidhi waxaanu ku daraynaa
Okay, kaba kaalay. Okay, tii hore ka kaalay inaad ero one second. Okay, dowladda imika tagtay maxaa markaa loogala xisaabtami waayey? Ma noo sheegi kartaa?
Dee waxay ahayd dowladdii tagtay ee dowladda ka horreysay waxyaalaha badan ee lagu canaananayay ee canaanta badan ka taagnayd ee laisku nacay ee iminka doorashada lagaga horiyay ka mid ahayd waxyaalihii laisku nacay bay ahayd ee lagu nacay
May horta eeg gorayarow maaha.
Eeg.
dowladdaasay ahayd ee horumaradii ay Burco ka qaban lahayd inay waxba ka qaban weyday, waxyaalihii dowladda reer Burco uga soo horjeesteen bay ka mid ahayd.
Okay, dadkii kala xisaabtami lahaayeen xagee qabteen markaas?
Dee waabay joogaan wasiirada ugu cusub baynu lahayn.
Nacam, Dowladdu maxay haytay dheri karsan kuma siinayso.
Ina kaarmiya wasiirka arrimaha gudaha ahayn, wasiiradii ugu cusbayn ahayd.
Listen to me, listen to me, inaad erow dhegeyso, inaad erow dhegeyso. Maxay haytay silver plate waxba laguma saarayo, waa inaad u shaqaysatid waxaaga u dagaalantid, soo maha?
Haye.
Markaa dadkii halkaa ka soo jeeday haade
Dee wasiirkii arrimaha gudaha soo nagi lahay, wasiirkii ugu cuslaabayna arrimaha gudaha ee Somaliland ee waqtigan joogay baynu
Hadduu soo wada baxay.
Maaliyad buu ka shaqeeyaa.
lahayne, waxa muu dhaqaajin.
sheeka jaahilnimo meesha hala imanay waxa.
Ha,
May, arrimaha guduhu maaliyad buu ka shaqeeyaa.
may wax ka de may waxay wasiiradii ugu cuslaa dowladda ahayd,
Ninkanu dee waana anigu waan idiin sheegay dee ninkan wuxuu yahay waan idiin sheegay.
Wasaaradda
wasaaradii ugu cuslaa bay ahayd inay wax
Ninkani galbeed.
ukaadi, ikaadi, ikaadi.
dhaqaajiyaan.
Wasaaradda handarisa mashruucyada qaranka ma taqaanaa tii tahay?
This little thing helped me more than my last
Qorsheynta qaranka, qorsheynta qaranka
Mashruuc kastoo la qabanayo wasaaradda handarisa waa wasaaradda qorshaynta wey.
Wasaaradda qorsheynta weyn, wasaaradda qorsheynta.
Marka ina Kaahin, ha, ina Kaahin wasaaradduu joogay waxaanu ku qabsan karnaa amniga iyo booliskaynu ku qabsan karnaa haddaanu horumarin ka samayn.
Wasaaradda qorsheynta wax walba qorsheysaa.
Wasaaradina wasaarad kama mas-uul aha waxay fulinayso. Marka
Inanka amnigu caafiyo, amnigu shaqo ku lahaa, amnigu shaqo ku lahaa isagoo amniga
Qorsheynta ayaa jaan goysa sanad walba waxa la qabanayo.
ha, mee sugnaad.
Burco.
Midda kale, ma xukuumad jirta oo dalka xukunta ayaa dalkeeda ka dhigaysa qayb casaan ka dhigaysa ama qayb ridh saaraysa, qaybna ka dhigaysa green, oo qayb odhanaysa qaybtaasi ummadaasi shaqo kuma lihiin, ummadaana shaqaanu ku leenahay?
May waxaas may waxaas ma jirto.
Caqligaas halkuu ka shaqeeya?
Waxaas beri hore ahaayeen oo ah waxaa laga tegey.
War sheekooyinkaas ma waryaaraheen horta ma waxaad moodaa in hadalkiina la daaqtegay oo aynu ka yara baxnay mashruucii.
Dee hadda waxaa la iska daa, laakiin.
Waxaynu doonaynaa inteennan halkan golahan ku jirtaa.
Ha, qoladii reer kaabaa KH ina soo dhex gashay oo shaadh inoo soo xidhatay, ma garanaysaa?
Waxa maaha, waa laysu afka laysu soo duubanayaaye. Inaad waxa weeyaan horta inteennan halkan golahan ku jirta ayaaba de waxaynu nahay malaa dad 100, dad tiradooda 100 tahay. Bal aynu isla garanno haddaynu reer Burco nahay, wixii tegey tagay oo tiigsimaad ma leh. Maxaa maanta dan iyo maanta iyo dan maxaynu dowladdan Ciro la hor dhignaa inaana reer Burco nahay?
Halkaa bointiga iga sii haddaba, halkaas waa bointiga inuu baahnay.
Inaad halkaa ka bilow, inaad halkaa ka bilow.
Ha, anigu waxaan qabaa aragtidayda gaaban.
Ha, ku soco.
Anigu waxaan qabaa aragtidayda gaaban oo masab iyo dhaqaale iyo wax kale kala toona aan doonayn, oo raba dadka deegaanada ku nool horumarkooda, isu soo dhowayntooda, fahansiinta inay meel wada jeestaan oo isku wada dan yihiin. Dadkaasina isma haystaan, qoloqolo uma kala fadhiyaan, hoggaan bay u baahan yihiin, cid hagti u baahan yihiin oo wax tusta. Marka ilaa intaynu helayno dadka oo dowladda hoose ugu horreysa iyo dadkaynu dooranayna, ilaa intaynu helayno dadka, waxaan qabaa wax kasta oo madaxweynaha ugu sarreeya Somaliland aynu ula tagno nidhaahno noo qabo, waa faraguudguud, mana gaadhayno waxaynu doonayno ee higsanayno. Marka anigu waxaan qabaa aqoon-yahanka, dadka kale rag iyo dumarba ee helokaramka ah ee ku nool gobolka dibadda iyo gudaba joogaan, dadka halkaa ku nool, dadka aqoonta u leh shaqada dowladnimada. Qof waa farsamo yaqaan, qofna waxaanuu shaqadu yaqaanaa sida wax loo soo saaru yaqaanaa iyo shaqada la qabanayo, qofna taluu keenaa. Dadkaasoo dhan inta la ururiyaa isu tagaan, shiraro qabsadaan, dowladda hoosena hogaamiyaan oo ay yidhaahdaan maxaad haysaan, aan la xisaabtamaan, atusaan markii haddii xitaa aanay waxba qaban karayn sidii wax loola qaban lahaa lagala shaqeeyo. Waxaynu helaynaa markaa jaranjaradii kow, waxaynu helaynaa tii dowladda barasaabkii baynu la sii xisaabtamaynaa, waxaynu la xisaabtamaynaa hay'adihii kala duwanaa ee qaranku ahaa. Markaa waxaynu haynana inana waynu bixinaynaa, contributionkaynu gelinaynaa, wixii dowladda inagaga maqnaa ama aynu ka helaynaa ama mashruuc kale dibadda ka yimaadana waynu helaynaa. Laakiin intaynu sidan nahay iminka, anigu ma arko in tallaabo la qaadi karayo, waana ka baxa.
Waxaan wax sug kelmad baan ku darayaa.
Waa hagaag, waa qodob imika adigoo hadal ku darin adeer oo inoo qodobay, adeer inoo qodobay. Ninkaas wuxuu yidhi dad reer Burcaa baa loo baahan yahay, Burco la jecel ka hayso dowladda hoose iyo gobolka marka hore la xisaabtama.
Anigu in yaroo ayaan idin tibaaxayaa.
Adna wax ku darin adeer, ku dar, ku soco.
In yaroo tibaaxa baan idin siinayaa. Xalay ilaa caawa odayaashu waxay isku haysteen wixii loola tegi lahaa madaxweynaha ee la hordhigi lahaa ayaa la isku haystaa. Weli alaanka lagu heshi.
Wixii ay ula tegi lahaayeen ayaana weli alaankaa aan la qodobayn oo qolo walba nin walba meel ku dhufanaya. Xalay waa lagu soo kala kacay, caawana waa la isku noqday, weli meel lama dhigin, waana la is hor fadhiyaa.
Maxamed, adoo raalliga, ma iyagoo reer Burcaaba odayaashaasi mise waa iyagoo kala Burco ah?
Oo iyadoo kala Burcaa, oo iyagoo kala Burcaa.
Maxaad ka maqashay, Maxamed, oo lagu wada hadlayay ee lagu wada hadlay? Bal hadda
Waxaa lagu wada hadlay wixii lala tegi lahaa. Anuu qayb baan ogahay qayb.
Maxaa ka mid ah inaad
Qaybtaasi waxaa ka mid ah in waxyaalo badan ayay qola wadaa, qolana way diidan tahay, marka layskuma afgaran, laakiin weli waa madaxa layskula jiraa. Waxaanan u malaynayaa inuu ilaa 12-ka soconayo, waanu socdaa iminka, weli muu dhammaan.
Marka ma waa arrin iska golo kafuuluna markii shirka odayadu
Maxaa la isku hayaa marka? Maxaa la isku hayaa?
Wixii lala tegi lahaa baa laysku hayaa. De maxaa laysku hayaa? Nin walba meel buu ku dhufanaya, marka wax lagu miibeysay baa la doonaya in lala tago oo odayga loo sheego, la yidhahdo waxaasaan u baahnay inaan
Inaad maxaa ka jira ina airportkan ay qaarkood leeyihiin aynu iibino oo halka hodhaaliya waxaa laga dhigo?
Wallaahi waa waxyaalo badan baa jira oo aan weli lagu heshin, laakiin way soo bixi doontaa saacad ka bacdi, way soo baxaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaalayto waa lagu kala tegey, caawana saas leeg baan u malaynaya in ama ay ku kala tegayaan ama iyagoo kala socday tegayaan ama iyagoo wada socda.
Wallahi inaadan Maxamed, waxaan u malaynayaa waxaa la doonayaa in odayga miskiinka ah magaalada dhexdeeda la is eryado uun, ilaa anigu wax kale uma arkee, waayo reer Burco wixii ugu ballan qaaday iyo wixii dantooda ah ma garanayo. Oday koofiyad bacle waxaa garanaya.
This little thing helped me more than.